Soomaali hadda hadaa joogna, problem anaga inoo gaaraha jiro oo qofkii hal mar inta laga cabiro baa la dhahaa dhiigkar baad qabtaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo hypertension ama dhiigkar, cadaadiska dhiigga marka uu sare u kaco. Dhiigkarku waa cudur bulshadeenu halis badan ku haya weeyaan, qofkana naftiisa khatar gelin kara asoona weliba ka warhayn uu wax calaamada lahayn. Dhiigkarka cudurro badan buu gogol xaar u noqdaa, buu sababaa oo risk factor u yahay, sida qofka maskaxdiisu inay dhiig ku furanto, wadnihii uu shaqadii gaba, keliyihii uu dhaawac gaara iyo indhihii qofkii araggii gaba. Waxyaabahaas buu hordhac u noqdaa. Dhiigkarku asaga waxa weeyaan markii cadaadisku ama iska caabintu xididada ay sameynayaan uu kor u kacdo weeyaan. Caadi ahaan xididada iska caabin bay leedahay, wadnihii markuu garaacmayo dhiiggii dhex marsiinayay wuu ka hortaga. Caadi ahaan qofka marka pressurekiisu waa 120 systoliga ama kan sare, kan hoosna 80 iyo wixii ka hooseeya weeyaan. Laakiin markii xididada cadaadiskooda kor u bato, markaas baa waxaa loo yaqaanaa dhiigkar. Qofka 120 ilaa 140 inta udhexeysa waa dhiigkarkii buu halis ugu jiraa, pre hypertension baa la dhahaa. Systoliga markii kor 140 uu ka bato, kan hoosna uu 90 ka bato, markaas waxaa la dhahaa qofkii stage one hypertension ama heerkii koowaad oo dhiigkarka buu joogaa. Qof haddii dhiigkarku qeybta kore 180 hadduu kasii koreeyo, kan hoosena 120 uu ka sara maro, qofkaas noloshiisa baa halis ku jirta. Qofkaas in deg deg wax loola tacaabulo weeyaan oo dhiigu lasoo dejiyo weeyaan, qasab waaye. Soomaali marka dhiigkarka nooca ku dhaca waxaa loo yaqaanaa, dadka weli siiba dadka waaweyn ku dhaca, isolated systolic blood pressure baa loo yaqaanaa. Kan kore bisa aada u badanaya, 180, 190 tagay, halka kan hoos 100 uu ka hooseynayo. Dhiigkarku waxa sababa lama yaqaan. 90% dhiigkarku dadka bulshada ku dhaca lama yaqaano waxa sababay. Bulshadu saddex meelood hal meel buu ku dhacaa adduunka oo dhan, 30% ilaa 40% dadka dunida jooga buu hayaa. Intiisa badanna wax sababa lama yaqaan, waxaa loo yaqaanaa essential hypertension. 10% ilaa iyo 15 waxa sababa waa la yaqaanaa, ama maamo gabadhii uurka lahayd uurkii baa u keena, ama qanjirkan thyroidku baa cilad ka jirta, ama kelidii baa xididadii tegaya, stenosis jira, yacni cilad baa jirta. Laakiin inta badan kan anaga aragno wax sababa lama yaqaan. Laakiin waxyaabaha lala xiriirsiiya waxaa ka mid ah: kow, qofkii oo cunno caafimaad leh aan cunin, fahmaysaa, qofkii oo cusbo badan cuna ama cunooyinkan processed foodka ay warshadaha sameeyeen oo gasacdaha ama baakadaha ku jiro qofkii cuna, oo cunooyinkii naturalkii qofkii aanan cunin, halis bay u keenaysaa. Qofkii stress iyo buuq badan ku furan yahay, ama shaqadii ha noqoto ama meelihii kale ama problem familyka ha noqdo, qofkii buuq badan ku furan, taa waa lala xiriirsiiyaa. Sidoo kale halis baad ugu jirtaa haddii familkaaga qof kamida uu qabo, aabahaaga, hooyadaada, ayeeyo, qofka yani familkaaga qof kamida hadduu qabo cudurkii, inaad qaadin halis baad ugu jirtaa. Qofkii oo socodkiisa hadduu yaryahay, lack of exercise, waxyaabaha ugu badan ee saameyn ku leh weeyaan. Dhiigkarka marka waxyaabahan baa lala xiriirsiiyaa. Waxaa loo yaqaanaa silent killer baa la dhahaa. Qofku asoonan ogeyn, uu ka warhayn, wax calaamada lahayn buu dhaawac u geysan doonaa. Inta badan isbitaalka qofka markuu imaado la cabirayo baa lagu sheegaa. Soomaali hadda hadaa joogna, problem anaga inoo gaaraha jiro oo qofkii hal mar inta laga cabiro baa la dhahaa dhiigkar baad qabtaa. Sida saxda waxaa weeyaan qofku markuu ku imaado in 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqa uu nasto, kadibna laga cabiro. Labada gacan aad cabirtid, cabirka kan saraa qaadanaysaa. Ama qofku in 2 maalin kala duwan intuu ku imaado oo aad ka cabirtid, markaas buu dhiigkar qabi karaa. Ama inaad xaafadda u dirtid oo xaafadda lagu cabiro, ama 24 hours monitoring loo sameeyo. Ama dhiigkarkii marka koowaad uu dhakhtarka ku imaaday haddii 180 kan sare uu ka sareeyo, markaas waxaan leenahay qofkaani dhiigkar buu qabaa, dawadii baan u bilaabaynaa. Haddaba maxaa ka saacidi doona marka qofkan dhiigkarka qabaay? Maxaa ka saacidi doona? Waxyaaba caawin doonaa jira. Ee ugu horeysa, qofka cunadii inuu iska saxo. Qofka cunno cusbadiisu aan 2 garaam ka badnayn maalintii inuu qaato, cusbadii iska yareeyo ama iska daayo. Uu badsado khudradda iyo miraha, uu badsado sida salaatada, bagelka oo kale, miraha sida mooska oo kale, babayga, tufaaxa oo kale, qofka inuu waxaas badsado.
Qofku inuu exercise la imaado, uu socod badan sameeyo, ha noqoto inuu rucleeyo, aalamiiteeyo ha noqdo, ama walking ha sameeyo maalintii 30 daqiiqaba maalintii, ama hawsha guriga qofka ha qabto. Maanta dhan dadka inta badan ma fahamsano hawsha guriga qofku markuu qabanayo exercise badan baa ku jira, kanuu soo qabanaya. Qofku inuu saas sameeyo, laakiin uusan noqonin qof meel fadhiya uusan noqon. Sidoo kale qofku inuu stresska iska yareeyo, walwalka, walbahaarka qofku inuu iska yareeyo, shaqadii uu iska yareeyo, qofkii uu wanaajiyo xiriirka uu Ilaahay la leeyahay, oo spiritually qofku uu noqdo qof Ilaahay ku xiran oo salaadihii mogtahay. Markaad salaadihii qofku tukanaysid, khushuuc buu galayaa, qalbigaaga baa degaya. Waqti aad ku nasatana waad leedahay. Maalintii shan mar baad salaad tukataa. Mar kasta nus saac oo nasiina haddaa heshid, wax badan baa ka bedelmaya. Sidoo kale qofka in familkiisa ula hadlo, aada salaantid, u sheekaysid, waxyaabaha maaragtay qofka uu farxadda ka helayo weeyaan, oo stresska uu ku yaraado. Dhiigkarkana u roon weeyaan. Dhiigkarku dhibaato badan buu naga hayaa. Qofku wuxuu u baahan yahay in baaritaano oo sanadlaha mar walba uu sameeyo. Video kale baan uga hadlaa, ku daawan doontiin insha Allah. Caafimaad buuxa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.